Nasiib daraa marka ummad Ilaahay lagu daba dhigo oo iyagu habeeniyo maalin uun dhibtaada ku foogan amba, maad aragtay, fadeexadda adiyo ceebtaada raadinaya. Iyada wax kastoo kula soo gudboonaaday iyo weerar kastoo lagugu soo qaado, amba waad iska difaaci kartaa amba waad ka kaban kartaa. Laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo, in the same timena cadowgaagu, maxaan ku dhahdaa, uu gacanta ku dhigo, dee lagamana soo kaban karo, lagamana dagaalami karo, ee difaacna male. Dad aan xishoonayn, dad aan Ilaahay ka baqayn, dad aanan waalid garanayn, cabsida Ilaahay aan cabsidanta Ilaahay ahayn waa lagu cadaab galaa baa layidhi. Markaad bini aadan uun cabsidiisa ku jirto, eed what is gonna happen to you, goormay kugu dhici, maxaa maqan, sidii nin xoole buur ku ilaalinaya aad tiro uun ku jirto ayaa horta adduunka waa ayaan darro weeyaan. Waxaan ka shalay wallahi inaan Soomaali ka dhasho, inaan Soomaali ahaado. Anigu dhibbayba igu tahayba. Subxaan Allah, this is ridiculous.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteenna cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, daawadayaal, muuqaalka maanta kuma dheeraanayo, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo. Waxaana rabaa inaan ka hadlo arrimaha walaasheen Safiya Tusmo. Runtii arrimo badan ayaa jira oo dadka ka hadlaan, waxyaalo badan ayaa jiro, dad taageersan ayaa jiro, dad kasoo horjeeda ayaa jiro, dad walaasheenaas, dad gabadhaasi walaasheen oo maanta dhiban gardarro saaray, ayadaa gardaran, wax walba ayada dusha ka saaray ayaa jiro, dad runtii dhexda u xirtay, u istaagay habeeniya maalin, runtii isku daayo inuu qalbigeeda u dejiyo ama niyadda u dhiso ayaa jiro. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaan rabaa shakhsiyan aragtidayda ayaan ka hadlayaa, insha Allahu tacaala. Gabadhaasi walaasheen waa hooyo Soomaaliyeed, waa qof runtii caan ah, waa gabar gabdhaha Soomaaliyeed role model u ah, waa gabar caan ah. Caannimadeedana ma ahan keliya runtii waxa oo dadka intooda badan kasoo horjeedaan, waxyaabo badan oo dadka ku daydaan ayay sameysa, ay ka mid tahay dhaqamada Soomaaliyeed, buraanbura oo runtii wacyigelin ah, waxtar leh. Sidaa darteed gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa ku daydo, waxay u tahay role model. Maanta arrintani markay dhacday, runtii aada iyo aad bay u niyad jabtay gabadhaasi walaasheen ah. Waxayna ka niyad jabtay ama waxayna ka xumaatay sumcadeeda iyo magaceeda burburay. Waxaan leeyahay, Safiya Tusmo, sumcadaadii ma burburin, magacaagii wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Safiya Tusmo ceeb ma lahan, ma oran karo khalad ma lahan, waa qof bani aadan ah, khalad iyo ceebna way kala tahay. Waxaan leeyahay ani aragtidayda, Safiya Tusmo ceeb ma lahan. Laga yaabo dadka kasoo horjeedo aragtidayda, waan soo dhoweynayaa, balse inta aad comment ka bixinin, aragtidayda iga maqal marka ugu horeyso. Dadka qaar laga yaabaa inay isla markii lasoo boodaan oo comment soo qoraan oo ay yiraahdaan ceeb ka weyn maa jirto gabar ayadoo qaawan lasoo bandhigay muuqaalkeeda iyo sawirkeeda ama lasoo bandhigi doono. Ha iga degdegin, insha Allahu tacala, waana aragtidayda, aragtidaadana waa kugu qadarinayaa. Sababtaan u leeyahay, walaalayaal, gabadhani qofka dhibka ku hayo ama sheegay inuu sawir iyo muuqaal qaawan ka hayo waa ninkeed, zawjigeeda xalaal u ah ayaa sheegay inuu sawir ka hayo, ayaa soo bandhigay sawiro qaar, sheegayna inuu ka hayo muuqaalo qaawan iyo sawiro qaawan. Muuqaalka la sheegay iyo sawiro la sheegay hadday rabaan waa waxa jiro, hadday rabaanna waa waxaan jirin. Si kastaba ha ahaatee, Safiya Tusmo haddii ay ka dhacday oo ay muuqaaladaasi u dirtay ama sawiradaasi u dirtay ama markay isla joogaanba iska qaadeen, qalad kuma lahan, sababto ah waa ninkeeda, way aamintay. Qofka noloshaada aada la wadaagtay oo qalbigaaga iyo wadnahaaga aad siisay, sawir iyo muuqaal waxba kulama ahan inaad siisid ama inaad ku aamintid. Way dhacday gabadha walaasheen hadday ku aamintay, ninkaasi ay ku aamintay, waa asaga iyo damiirkiisa iyo aqoontiisa, ceebtaasi asaga ayaa iskale. Waa qof marwadiisa ceebeeyey, waa qof marwadiisa cowradeeda banaanka soo dhigay, ceebta asaga ayaa iskale, ayada iskama lahan. Sidoo kale waxaa jiro arrimaha intaysan dhacin ka hor muddo 2 sano ayaa dhibaatadan lagu hayay ayaa la yiri gabadhaasi walaasheen.
Intaasi waxay iska baryeysay ama iska laaluusheysay ama mar walba laaluush siinaysay inuusan maaragtay muuqaalka iyo sawir uu ka hayo banaanka soo dhigin ama baraha bulshada soo dhigin. Maadaama arintu banaanka usoo baxday, muuqaalka ama ha la arko ama yaan la arkin, mar hadday soo ifbaxday uu yiri ninka waxbaan hayaa, waxbaan soo bandhigaya, oo sawiro qaarna durbadiiba soo bandhigay, Safiya Tusmo wax uga xiran ma lahan. Wuxuu raba ha soo daayo, ha iska fasaxdo ninkan, laaluushna dambena la siinin. Intuu ka qaadan karo wuu ka qaatay. Gabadhan waa gabar hooyo ah oo Maraykan ku nool, qurbahana nolosheeda annaga ayaa og, oo habeen iyo maalin inay shaqayso laga yaabo, 12 hours, 12 saacadood iyo weliba kasii badan inay shaqayso maalintii laga yaaba. Wax walba waxay isu keento bishii asaga ayaa loo dira. Haddii loo dirina wuxuu leeyahay lacagtii way soo daahday, waxaan hayaan banaanka soo dhigaya. Labadaasi sano gabadhaasi noloshaas ayay ku jirtay. Nolosha qurbahana waad ogtihiin, qofka habeen iyo maalin shaqeeyo 2000, 3000, 4000 hadduu keeno biilkiisa kama badno. 2000 haddii isaga bil walba loo diro, nolosha gabadhaasi adigaba qiyaas. Markaasi waxba ma dhicin, maybe waa lays oran karaa ha u dirto, hadduuba hadlin, hadduuba waxba sameynin, hadduuba dhibaato u geysanin, haba qaato lacagtii. Balse maanta sawirka wuxuu hay wuu soo bandhigay, wixii kalena waan soo bandhigaya ayuu leeyahay. Sababta shilin uu uga qaadanayo Safiya Tusmo ma jirto. Shilin yaa la siinin ayaan oran lahaa. Ninkaasi wuxuu haya banaankaa soo dhigo, amaba daawanaynoba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waxay isku raaceen inayba daawaninba waxaad soo bandhigtid. Waxaad rabtid banaankaa soo dhig, cid ku daawanayso ma jirto, cid fiirinaysona ma jirto. Qofka mar hadiiba la yidhaahdo sawir qaawanaan ka haya ama muuqaal qaawanaan ka haya, waxay la mid tahay inaadba soo bandhigtay, inaan aragnay unbay la mid tahay. Waxa aanan arkin oo hadda kahor gabar Soomaaliyeed lagu sameynin oo aad maanta Safiya Tusmo ku sameynayso ama aad banaankaa soo dhigayso haba yaraatee ma jirto. Horaa loo arkay waxan, horaa loo sameeyey, ummadda Soomaaliyeed way ku daaleen. Waxa kaa fiirsanayo dambe haba yaraatee ma jirto. Waxaad hayso soo bandhig, shilinna laguma siinayo, shilinna lama siinayo. Ha soo bandhigo, cid daawanayso ma jirto. 50% hadday ugu badato dadka wax fiirsanayo ama muuqaalo noocaas ee walba fiirsanayo waa 50%. Maanta 100%ba ma daawanaya muuqaalkaaga, waa lala socdaa, waa laga dherigsan yahay, dhibaatada aad gabadha ku haysay waa la ogyahay. Cid daawanayso ma jirto. Banaankaa soo dhig, adi la fiirso, danahaaga waaye. Safiya Tusmo waxaad ku samaysay waad ku samaysay, damagekaad u geysatay waad u geysatay. Haddii xataa aad soo bandhigto oo la daawado oo la arko, taasi Safiya Tusmo waxba kama dhimeyso. Waa adiga iyo damiirkaaga iyo aqoontaada ayaa kuu geysay gabadha xaaskaaga inaad cowradeeda banaanka soo dhigto. Safiya Tusmo qofka ayada oo muuqaalkaas xunxun aad soo bandhigtay qofka fiirsanayo ayada ma fiirinayo, wuxuu fiirinayaa adiga. Adigaa qaawan, adigaa qaawan oona asturneen, ayada waxba kama aadan dhimin. Marka sidaa darteed ninkan hala fasaxo, wuxuu hayaa ha soo daayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay yaa laga fiirsanin wixiisa. Inta fiirsatana deed waxa hore loo arkin oo la sameynin ma jiraan oo cusub maanta Safiya Tusmo kaligeed ku dhacay ma jiraan. Ha sameeyo wuxuu rabo ayaan oran lahaa ani xaggeyga. Safiya Tusmona waxaan leeyahay wuxuu raba ha soo bandhigo. Walaalay, waxaan maqalay inaad hortaagan tahay ninkan in la qabto, dhagax lagu dilo. Adaa hortaagan ninkan, ka hor leexo, ha la qabto, dhagaxa lagu dilo. Waxa dhacay way dhaceen, haddii la arkay iyo haddii la arkinba way dhacday. Ninkan haddii aad jeceshahay oo aad ka samri la-dahay waa gooni, taasi waa dareenkaaga, waxba lagama bedeli karo. Laakiin haddii aysan jirin wax jaceyl aad u qabin, cabsida sawirka iyo muuqaalka uun kaa tahay, fadlan ninkan fasax, ha soo daayo wuxuu hayo. Waxa gabar Soomaaliyeed oo lagu sameynin oo adiga keligaa lagu sameeyey ma jirto. Adigana laguma haysto sawirkaas, isaga ayaa loo haysta. Ma aadan u dirin qof ajnabi ah, qof ajaanib ka ah sawirkaama hayo, waa qof oo maaragtay zawjigaaga waayo waxa sawirkaa hayo. Dambigaas iyo ceebtaasna asaga ayaa leh. Ninkan iska fasax, waxba dadka ha ka celinin, ha lasoo qabto, faraha ka qaad. Adigana muuqaalkaaga ballan ayaan kaa qaadna, annaga ma daawanayno. Ummadda Soomaaliyeed intooda badan ma daawanayaan. Inta daawatana 2 beri 3 beri unbay ka hadlaysaa, halkaas ayaa looga tagaya. Dambe cid daawanayso ma jirto. YouTube maba lasoo gelin karo, sharciga YouTube ma ogolo. Facebookna 2 maalin 3 maalin unbuu ku jiraa sawirkaas, kadib Waa laga saaraya, lama ogolo. Kadib wixii oo dhan waa la wada iloobaya, sida gabdhihii kaa horeeyaba ay ku dhacday oo ay maaragtay labadii maalin laga hadlayo uun xanuun tahay, kadibna qofka noloshiisa caadi ku noqonayo oo iska iloobayo. Sidaa darteed ninkan ha hor istaagin, ha lasoo qabto, asagana wuxuu haya ha soo daayo. Get over it. Haddii kale, haddii aad ka hor istaagto, ninkan wuu ku biilanayaa. Intaas ayuu mar walba maaragtay kugu biilanayaa. Ma aha nin Ilaahay ka cabsanayo, ma aha nin xishoonayo. Haddii maanta ballan kaa qaado, berina ballan wuu kaaga bixi doonaa. Adiga oo labadaas maalin samirto, ninkan fasaxdo oo noloshaada caadiga ku laabato ayaa lagu qaatay. Haddii kale noloshaada inta ka dhiman asaga ayaa ku dhibaateynaya. Beerjileec iska dhaaf walaaley, waan ku jecel lahay, ummadda Soomaaliyeed way ku jecel yihiin. Ceeb kasta oo lagaa faafiyo, annaga taas ceeb uma aragno. Ninka kaa faafiya ayaa ceebta iska leh. Haddii xataa ay tahay maseer, ninkan ka maseeray gabadhan, ayada Maraykan ay joogta, asaga Afrikuu joogaa, nin hadduu ka maseero xataa ceeb ma lihid, qof dumara ayaa tahay, cidna kuma dhiiragelinayo. Laakiin haddii ay dhacdo oo nin ka maseero, waa waxa jiro. Waxa maanta Safiya Tusmo ugu horreysay ma ahan, maalin walba ayay dhacdaa. Safiya Tusmo waa qof bani aadan ah, khalad walaalaheed ka horeeye ku dhaceen ayadana way ku dhici kartaa. Haddii xataa uu wax kaa hayo oo nin kale aada la socoto ama aada la sheekeysatay iyo waxaan kugu haysto, taasi laftirkeed ceeb kuguma ahan, asagay ceeb ku tahay. Asaga ayaa kaa fog. Nin isku magaalo joogtin oo hayo isla degan tihiin ma ahan, oo aad maanta nin kale ku jiidgaraysay ma ahan. Waa nin kaa fog. Way dhacdaa, maalin walba ayay dhacdaa. Taasi ummadda Soomaaliyeed kuguma nici doonaan, taasi sumcadaada kuma baaba'i doonto, kuma burburi doonto. Fadlan ninkan faraha ka qaad, ha la soo qabto, sharciga ha la mariyo. Midda kale ugu dambeysa waxaan leeyahay, ninkan waxaa la sheegay inuu joogo dowlad deegaanka. Dhalinyarada dowlad deegaanka waxaan leeyahay, ninkaas soo qabta. Waan ogahay dhalinyaro kartile ayaa ku nool deegaankaasi, dhalinyaro lagu kalsoon yahay, sida wiilkii duraad lacag 300 milyan meel ka helay oo runtii hooyo Soomaaliyeed u celiyey. Dhalinyaro daacada oo sidaas oo kale ayaa ka buuxo. Dhalinyaro kasoo horjeedo gabdho Soomaaliyeed in lagu xadgudbo ayaa ka buuxo. Dhalinyarada dowlad deegaanka waxaan leeyahay, fadlan ninkaas soo qabta. Waad heli kartiin, meelahaasuu ku qayilaa. Waa nin low life ah, waa nin aan nolol lahayn. Gabadhaasi lacagtuu ka aruursaday ayuu ku qayilaa, meelaha lagu qayilaa laga helaa. Soo qabta, dhagaha lasoo qabto, dhagaxa lagu dilo ayaan leeyahay. Haddii lasoo qabtana dhagaxa Safiya Tusmoha ku disho, Safiya Tusmo dhagaxa ku disho, fagaaraha la keeno, ha loo xirxiro, Safiya Tusmo dhagaxa ku disho. Sidaas ayaa lagu bogsan karaa. Ayaduu dhibaateeyey, ayada dhagaxa ku disho. Ninkaasi waa cadowga gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa maanta nool iyo kuwa dhalan doono. Ha lasoo qabto, dhagaxa lagu dilo, dhagaxana Safiya Tusmoha ku disho. Dhagaxa keliya ha loo soo aruuriyo, hal dhagaxoo qof kala tuuray ninkaas yuusan ku dhicin. Safiya Tusmo dhagaxa ku disho. Kuwa sidiisa oo kale gabdhaha dhibaateeyo ha ku cimri qaataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaalayaal. Arrintaas intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Gabadhaasi walaasheen oo runtii ayadana dhibaateysan, dhibaatada Allah ka dulqaado. Ninkaasi dhibaateeyena waxaan rajeynaynaa in cadaalad la horkeeni doono, in gacan lagu soo dhigi doono ayaa rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihin mar kale walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya saaka waxaa la iga jabsaday Apple ID-gaygii, Facebookayga hawada laga saaray, waxaa la iga jabsaday Snapchatkaygii. Adduunyadan waxaa nasiib daraa marka ummad Ilaahay lagu daba dhigo dad aanad adu garanayn oo iyagu habeeniyo maalin uun dhibtaada ku foogan amba maad aragtay fadeexadda adiga ceebtaada raadinaya. Ma haystaan hadda halkan taleefonkaygii waxaa iigu xidhnaa Facebooka mooyaane, inta kaleo dhan code factor baa iigu xidhnaa. Lama geli karayn ilaa iyo uu code intuu kuu soo dhaco aad codekaa ku gasho mooyaane. Hadda Snapkayga waa laygala wareegay, waxaa laygala wareegay Apple ID-gaygii, waxaa laygala wareegay Facebookgii. Wax social media ani aan leeyahay oo faraha iigu jira haba yaraatee ma jiraan. Mucjisada adduunka waxa weeyaan Ilaan cadowgaad garanaysaa aad dagaalantaa, ilaan qofkaad ogtahay meeshuu kaasoo hujuumaya ka hortagtaa. Dad aanad garanaynin, waxala waxaad u geysatay aad garanayn, waxala waxaad galabsatay aad garanayn, oo haddana doonaya, maaragtay, inay habeen iyo maalin fadeexad iyo dhibaato kula dul taagnaadaan, waa horta waa dhibaato inteeda leeg. Waxa kaloo mucjiso ah in Facebookaygan horta maalmahan oo dhan waan dareemayay, dhowr jeerba hawada laga saaray, haddana wuu ii soo noqday dhowr jeer. Waad ogeydeen Facebookan in horta dhowr jeer la geli jiray. Telefoonkan iPhoneka markaan qaatay ayaaban ka raystay horta wixii hore o dhan. Hadda waxaa ku biiray in Apple ID-gaygii gacanta lagu dhigo, in Snapkaygii, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qoro waxyaalahan jabaada. So I don't know wixii soo socday hadda. Adduunyada wax kastoo kula soo gudboonaaday iyo weerar kastoo lagugu soo qaado, amba waad iska difaaci kartaa amba waad ka kaban kartaa. Laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo, in the same timena cadowgaagu, maxaan ku dhahdaa, uu gacanta ku dhigo, dee lagamana soo kaban karo, lagamana dagaalami karo, ee difaacna male, unless aad og tahay qofka dhibkan kuu geystay aad ogtahay. Saaka ani wax walba waxaa igaga daran, ani wixii doonaa igu dhaco, maaragtay, dee waa privacygaygii, laakiin bini aadanka igula jira ayaan, maaragtay, asxaab baan leeyahay, saaxiib baan leeyahay, relationships baan lahaa, dad baa nolol naga dhexaysay, sawiraa iigu jira, qoraale, wax walbaa iigu jira taleefonkan, oo dee privacygaygii dhan buu ahaa. Markuu cadowgaaga u gacan galo, xanuun gaara bay leedahay, maad aragtay, ay leedahay. Dad aan xishoonayn, dad aan Ilaahay ka baqayn, dad aanan waalid garanayn, aan hooyo. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuuray ka cabsada. Subxaana Allah. Waxa weeyaan aniga dee Tusmo baan ahaanaya, saasuu baan usoo hadlaya, halkaan baan soo taagnaanaya. Wax kasta oo maanta lagu idigula kacdaan, it's not gonna change me, maybe it's gonna make me stronger. Laakiin waa painful weeyaan markaad cabsida Ilaahay aan cabsida inta Ilaahay ahayn waa lagu cadaab galaa baa layidhi. Markaad bini aadan uun cabsidiisa ku jirto eed what is gonna happen to you, goormay kugu dhici, maxaa maqan, sidii nin xoole buur ku ilaalinaya aad tiro uun ku jirto, ayaa horta adduunka waa ayaan darro weeyaan. Marka Soomaali aan Ilaahay ka baqayn, waxaan ka shalay wallahi inaan Soomaali ka dhasho, inaan Soomaali ahaado. Anigu dhibbayba igu tahayba. Subxaan Allah, this is ridiculous.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum.